Annaga ubadkayagu imtixaanka waa noo galeen, dadkani waa laysku tashaday, maamul baa la dhistay, maamul dhammaystiran baanu haysanaa, madaxweyne odhanaya, madaxweyne ku-xigeen, taliyaal baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka kan, carruurta tan imtixaanka Soomaaliya noo gelayaan. Maamul buu dhistay, dowlad buu yeeshay, adduunkii waa la horumaray. Lacagta adada Taleex waan u hayaa ama Buuhoodle aan u hayaa. Yaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa riyuhu hadday dhib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddii aanu nahay haweenka gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex.
Waa ururka haweenka gobolka Xaysiimo ee caasimadda Taleex oo markaasi ka jawaabay ama u jawaabay hadal maalnimadii shalay eed ka soo yeeray Lugatoor oo runtii hadalheen fara badan dhaliyey. Lugatoor hadalladii uu shalay jeediyey xilli uu markaasi uu qaybinayey ama uu furayey daahana uu ka qaadayey imtixaanka ee ka bilowday Puntland guud ahaan, hadalladii uu halkaa ka jeediyey waxaa ka mid ahaa: waxaa nasiib darro ah in imtixaan Xamar laga keenaya ama laga keenay ardayda reer SSC ay ku waayaan fursadihii ay heli lahaayeen Puntland ay ka heli lahaayeen scholarshipka iyo weliba jaamacadaha guud ahaan lahaa. Hadalkii Lugatoor ee shalay uu jeediyey runtii falcelin aad u weyn ayaa ka dhalatay, reer SSC na way ka falceliyeen. Waxaynu eegi doonaa si la mid ah markaynu usoo laabanno jawaabta ama Lugatoor hadalkiisa iyo weliba waxaa ka saxdaa aynu barnaamijkeena si lamid aynu ku eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la hikreeya dhammaantiina saaxiib, si sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Lugatoor waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shalay isaga oo markaasi daaha ka qaadayay imtixaanka Puntland ayuu markaasi hadallo uu ku tuuray SSC Khaatumo. Hadalladii hadda waa laga soo jawaabay. Gobolka Taleex haweenka ku dhaqan ayaa jawaab waafi ah siiyey. Jawaabtaas waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba hadalladii halka ay ka jeedeen, balse waxaynu eegi doonaa qormo yar oo laga qoray hadalkii Lugatoor ee maalnimada shalay iyo weliba waxa ay markaasi daarantahay, weliba xogta dhabta ah ee arrintaasi. Shalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa Xuseen Cismaan Lugatoore waxa uu sheegay in SSC Khaatumo farqi weyn ay markaasi waxbarasho ah ay ku dhacday ardayda reer SSC Khaatumo, si la mid ah wax deeq barasho ahna aysan helin muddadaas, taasoo mustaqbalkooda mugdi gelisay, waa sida uu sheegay. Arrintaas maamulka SSC Khaatumo kama uusan jawaabin oo wax jawaab ah ma uusan ka soo saarin, mana jirto cid ka hadashay. Haddii ay noqon lahayd wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo kamaysan hadlin. Intaas kadib saaxiibayaal, waxaa muhiim ah inaynu isla ogaano ujeeddada ama waxaa jira mashruucyo loogu magac daray Somalia Education for Human Capital Development, mashruuca waxbarashada iyo weliba horumarinta aqoonta Soomaaliya oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya haatan ka jira. Mashruucan oo la ansixiyey bishii Juun sanadkii 2020-ka ayaa haatan maraya marxaladii u dambeysay, wuxuuna dhammaanayaa sanadka 2026-ka sida la qorsheeyey ama qorshaha uu yahay. Aad iyo aad ujeeddada mashruucan waa in la horumariyo helitaanka waxbarasho tayo leh, la kordhiyo iskuullada iyo weliba tirada ardayda, gaar ahaan gabdhaha, iyo weliba kor u qaadida ee nidaamka waxbarashada guud ahaan Soomaaliya. Waxaana xoogga la saaray meelaha aan horay fursadaha ee waxbarasho u helin oo lagu magacaabo disadvantage areas, weliba gobolada ee la dulmay. Mashruucan waxaa loo asteeyey 14 goobood oo World Bankiga uu markaasi u asteeyey dalka Soomaaliya guud ahaan. Laba waxaa la siiyey gobolka Banaadir ayuu siiyey, lixna waxaa la siiyey maamul goboleedyadii dalka ka jiray sanadkii 2020-ka, maadaama hadda SSC Khaatumo ay cusub tahay ayna kusoo birtay. Min laba goobood ayaana la siiyey maamul goboleedyada xilligaa jiray. Si la mid ah Somaliland waxaa la siiyey laba goobood ayaa la siiyey, waxaana loogu talagalay in Somaliland laga siiyo halka lagu magacaabo Xudun iyo weliba Oodweyne.
Halka Puntland loo qorsheeyey Taleex iyo weliba Xingalool, taasoo dhacday intii aanu maamulka SSC Khaatumo la dhisin amaba udubkaan loo taagin. Markii fulinta la gaaray, Bangiga Adduunka wuxuu si cad u sheegay ama Puntland uu ugu sheegay Puntland iyo Somaliland in aysan maamulin deegaanadaas, balse ay hoostagaan SSC Khaatumo. Si kastaba, mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland waxay bilaabeen inay markaa qaybtii Xingalool u wareejiyaan Badhan ama Qardho, halka qaybtii Taleex loo qorsheeyey in lagu bedelo Burtinle, iyagoo ku andacoonaya in baahidii Taleex iyo Xingalool meesha ka baxday. Ilaa hadda arrintaasi ma aysan guulaysan. Dhinaca kale, Somalilandna waxay haatan bilaabeen qorshe ay Xudun ugu wareejinayaan mashruucan. Marka mashaariicda ay bixiyaan Bangiga Adduunka ma aha kuwo si sahlan ama si sahal ah loogu bedeli karo rabitaanka maamulada dalka ka jira ama maamulada la siiyey ee uu Bangiga Adduunka uu siiyey, ama shakhsiyaad hoggaan haya uu markaasi bedelan karo, sida wasiirada, awoodda fulinta iyo weliba baarlamaanka si lamid ah. Waxay gacanta ugu jirtaa Bangiga Adduunka oo awood u leh. Warar sugan oo markaasi laga helayo mashruucan waxay sheegayaan in Lugatoor lagu yiri si deegaanka SSC Khaatumo loogu wareejiyo mashruucdan ka shaqee, balse uu ku guuldareystay inuu markaasi wax ka qabto. Lugatoor, si aan la socono saaxiibayaal, deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa SSC Khaatumo. Dadaalo marka waxaa jiray dadaalo wasaaradda waxbarashada waliba maamulka SSC Khaatumo ay wadaan si markaasi kuwii lagu guuleystay ee la xiriiray mashruuca Global Partnership for Education GPE, waxaana markaasi la rajeynayaa in maamulka SSC Khaatumo ay ku guuleystaan. Xogta marka mashruucan waa intan. Hadalkii marka shalay kasoo yeeray Lugatoor, gabdhahan ayaa ka jawaabay. Reer Taleex, ururka haweenka reer Taleex, gobolka Taleex ayaa ka jawaabay. Lugatoorna jawaab waafi siiyey. Ila daawada saaxiibayaal jawaabtii ay u jawaabeen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Annaga ubadkayagu imtixaanka waa noo galeen. Dadkani waa la isku tashaday, maamul baa la dhistay, maamul dhammaystiran baanu haysanaa, madaxweyne oo leenahay, madaxweyne ku-xigeen, taliyayaal baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka kan carruurta tan imtixaanka Soomaaliya noo gelayaan. Maamul buu dhistay, dowlad buu yeeshay, adduunkii waa la horumaray. Lacagta anada Taleex waan u hayaa ama Buuhoodle aan u hayaa. Yaa Soomaalida waxay ku maamaadaa riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddii aanu nahay haweenka gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex, waxaa shirkayadu wuxuu maanta ku saabsan yahay hadal shalay ka soo baxay Lugatoor.
Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa ninka sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhahdo Lugatoor. Lugatoor nin nala dhashay weeye, waxaanu nahay ilmaadeer, waana nala dhashay, laakiin aflagaadooyin aan naga mudnay ayuu wadaa. Aflagaadadan wada waxaa ka mid ah faragelin Khaatumo ah. Wuxuu faragelinayaa ardayda Khaatumo State of Soomaaliya. Ardayda Khaatumo waxa weeye ilaa 2 sano hadeer waxay heshaa scholarship, imtixaankan toosa looga qaadaa. Waxay wajahaa imtixaankaasi Xamar, wuxuu u gudbaa Masar, cadad walba isagoo leh. Haddeer maalinkan maanta intii 10kii sanadkii hore loo gudbay 3 jibaarkeed baanu rajaynaynaa inay noo gudubto. Waana guuliyo gobana, waanu ku faraxsannahay, waanuna kaga baxnay gacan aan daacad noo ahayn baryadeedii, waanu kaga baxnay. Waxa weeye waanu isku tashanay, waanu is aaminay. Annaga mas-uuliyiinta Khaatumo waxyaalaha noocaas way ka xishoodaan, kumana hadlaan, mana yidhaahdaan. Intay Puntland farageliyaan ma odhan karaan Lugatoor mas-uul maaha ama Deni mas-uul maaha, ma odhan karaan, afkooda kuma soo yeelin. Laakiin waxaanu leenahay ardaydayadu adidna waad ogtahay, annana waan ognahay. Wax dhaliil iyo gaabin oo aanu ku ognahay ama aanu uga baqaynaan ma jirto. Madaxweynaha caan weeye, waa la yaqaanaa, 2 sanuu joogay, wuxuu la tartamayaa maamuladii maxaan ku leeyahay 30-ka sano dhisnaa buu dhinaca dhigta. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, Rabbi guuriya gobonimaanu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka saxaafadan aan uga jeednaa ninka la yidhaahdo Siciid Lugatoor. Waxa weeye waxaad ku khalad baad ku soconaysaa. Annaga ardadayada imtixaanka waxaa lagaga qaadayaa Soomaaliya, Soomaaliya lagaga qaadaya. Horena waa sanadkii labaad, waa sanadkii labaad. Waxa weeye Adigu hoos isu fiiri. Annagu waxa weeye Puntland iyo Khaatumo waa laba dowladood maamuloo walaala ah, waa laba isu dhaawacmay, waa laba isu dhiig baxay, waa laba isu curyaamay. Halkaa waxba lagaa odhan maayo, waa laba harti weeye, waa harti oo laba harti oo walaala weeye. Marka waxa weeye adigu hoos isu fiiri, lacag baan lagaa rabin, haddii imtixaanaad noo qaadaan lagaa rabin. Waxa weeyaan adigu meel iskaga waran.
Annaga ubadkayagu imtixaanka waa noo galeen. Dadkani waa laysku tashaday, maamul baa la dhistay, maamul dhammaystiran baanu haysanaa, madaxweyne odhanaya, madaxweyne ku-xigeen, taliyaal baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka kan carruurta tan imtixaanka Soomaaliya noo gelayaan. Maamul buu dhistay, dowlad buu yeeshay, adduunkii waa la horumaray. Lacagta adada Taleex waan u hayaa ama Buuhoodle amaan u hayaa. Yaa Soomaalida waxay ku maamaadaa riyuhu hadday dhib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Adigaa ree dul taagan Taleex waan lacag u hayaa. Annagu ma rabno, mana doonayno, mana haysatid.